Horta wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka IGAD. Waa sad la socotaan, dhib badan baa ka jirta inaan sida loo xanibayo dadka isaga tallaabaya xuduudaha. Xuduudaheennu waa iska wada furan yihiin, dad badan oo dunuub galaa jira, ama ha noqoto dadkan dadka dhoofiya ha noqdaan sida dembiga u dhoofiya, ama human traffic wax Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama ha noqdaan even argagixisada, si sahlan bay uga gudbaan. Marka in arrimahaas laga wada hadlo, deetan si dowladuhu ay hadhowta heshiisyo uga gaadhaan sidii looga wada shaqayn lahaa si iyadoo wada jir. Arrin hal dal ku filaan kara maaha, waa arrin u baahan in dalalkao dham ay iska kaashadaan. Horta aad baa loo adkeeyey baasboorada baryahan dambe, qofku si sahlan uma qaadan karo, xataa ilaa waxaa loo sameeyaa in la xaqiijiyo qofkaasi inuu qofku xataa sheeganaya. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa ID-gii nationalka ahaa oo qofka xataa inaanu laba character yeelan karin, laba shakhsi noqon karin, hal shakhsi un yahay. Taas waxoogaa mudday qaadan doontaa, laakiin sanadkanay bilaabanaysaa. Marka waa hawl lagu guda jiro, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addeeda ID-ga ay samayn doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad loogu guda jiro, laakiin waxaa jira dad badan oo soo tallaaba oo ama Etoobiya ka yimaada. Runtii dalka ugu badan ee dadkaas ka dhoofa waa dalka Etoobiya. Innagu aad la socotaa in dad badan soo galaan ilaa Boosaaso yimaadaan, ka dhoofaan. Marka arrimahaas waxay noqonaysaa arrimo la iska wada kaashaday oo la rabo in la xalliyo. Runtiina hal dal ma xallin karo, sidaad la socotaa waa arrin u baahan in dalalka oo dham ay iska kaashadaan, waayo xuduudduna waa dheer tahay. Dalalkeen IGAD ku jiraan dalal xuduuddooda hadda gacanta ku wada haya maaha. Soomaalida runtii waxaan ku boorinaynaa in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Hadda barnaamij weyn oo socda runtiina ah waxyaalaha aynu hortaagay. Arrimahaas waxay sahlayaan inaanu ururo badan oo caalami ah ka mid noqonno, ururadaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu ama ha noqoto xagga dhaqaalaheenna kor u qaadaysa, ama ha noqoto ganacsiga iyo ganacsiga aynu wadaagayno dalalka aynu jaarka la nahay, dhammaan kor uga qaadi doona arrintaas. Laakiin waxay salka ku haysaa in dowladda lala shaqeeyo, arrimaha argagixisada, dagaalada socda qayb weyn laga qaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.